Miyiga deegaanka Carta oo hoos yimaada deegaanka Carmo ayaa lagu caleemo saaray nabadoon Xasan Cabdi Faarax Keyse. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa noo diyaariyey waryahayaga Cabdiqani Boos.
Miyiga deegaanka Carta oo hoos tagta degmada Carmo ee gobolka Bari ayaa lagu caleemo saaray nabadoon Xasan Cabdi Faarax, nabadoon Kayse, oo nabadoon u noqon doono beesha Xasan Maxamed ee reer Carab, kuwaasoo degan deegaanada Puntland. Xalfadda caleemasaarka oo ka dhacday geed hoostii, iyadoo oo lagu salaynayo dhaqankii ay Soomaalidu lahayd, hiddaha iyo dhaqanka, ayaa waxaa ka soo qaybgalay nabadoonno, isimo, mas-uuliyiin ka socda dowladda, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Nabadoon Cabdiqaadir Axmed Ibraahim Xarago, nabadoon Mustafe Maxamed Nuur Baano iyo nabadoon Ibraahim Maxamed Ciise oo ka hadlay caleemasaarka waxay sheegeen in nabadoonka cusub ay ku soo dhoweynayaan saaxadda nabadoonnimada, islamarkaana ay garab taagan yihiin.
Waxaan rabnaa si guud iyo si gaaraba inaad uga shaqaysaan. Haddaan hadalkayga soo khulaaseeyo, nabadoonnada gobolka Bari ama guud ahaanba anigoo afkooda ku hadlaya, Xasan si gaaraan u soo dhoweynaynaa. Waa nin dhallin yar, waa nin firfircoon, waa nin bulshadiisii ay soo dooratay. Si gaaraan ula shaqaynaynaa biidni illaahi alkariim.
Shaqa walba saa loo dirayaa, abarta jabto, gashi beloo dhan, rafaadoo dhan, asagoo reerkiisa la jooga habeenkii sac soo alla warna doon xaragow reerkaas aadaysa soo bax, transport ma haystaa ma la dhahayo, war reerkii maxaa ugu tagtay ma la dhahayo. Waa that simple, waxa waa wax yaab leh moogtay, waa caqabad haysato. Haddana sember waa eedaysan yahay oo kala kale lagu dhigay, maalin walba ul baa lagu garaacaya soo magaalada taagan. Marka waa caqabad haysato taas. Marka waxaan idinka codsanaya intiina aqoon-yahan, culimo, agaasimayaal, maamulayaal, madax fadhiso, inaa yani u garaadaan nabadoonada mar walba garab siisaan.
Waxaan sheegaynaa oo u sheegaynaa nabadoonka cusub oo maanta xafladdiisa lagu hayo, lagu qabtay meesha, insha Allah ka nabad ahaan iyo ka ahaana waa ku faraxsannahay. Intaas waa arrintii nabadoonnimada, waana soo dhoweynaynaa, beeshuna way ku mahadsan tahay.
Beeldaaji Ismaaciil Beeldaaji Yaasiin iyo Suldaan Maxamed Yuusuf Siciid ayaa kelmado dardaaran iyo duco isugu jirta u soo jeediyey nabadoonka la caleemo saaray ee nabadoon Xasan Cabdi Faarax Kayse.
Nabadoonka cusub waxaa qaaday xil weyn. Intaanu mujtamaca kaa isugu timi, annagu markhaati baanu ka nahay in lagu doortay, inay si fiican kugu hagaarbaxeen markhaati baanu ka nahay. Reer Puntlandna markhaati ka yihiin. Maxaa lagaa rabaa, Kaysow? Kaysow, waxaa lagaa rabaa cadaalad, waxaa lagaa rabaa dulqaad, waxaa lagaa rabaa wanaagga inaad ka shaqaysid, waxaa lagaa rabaa khayrka inaad u horkacdid reerka, waxaa lagaa rabaa inay iyagoo qar ku sii socda ka joog tiraado xagga u leexisid.
Reerka doortay iyo isagaba waan soo dhawaynayaa. Isaga waxaan ugu ducaynayaa oo farayaa inuu cadaaladda ogaado.
Mas-uuliyiin ka socda Puntland oo goobta iyaguna ka hadlay ayaa soo dhoweeyey nabadoon Xasan Cabdi Faarax Kayse, waxaana ay ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan.
Waxaan leeyahay nabadoonka cusub, cadaaladda ogow. Ilaahna waxaan kaaga baryayaa hawshaada inuu kuu fududeeyo. Beesha soo dooratana waxa weeye waa ku soo saareene, Puntland oo dhan nabadoonadeeda iyo caqiladeedaad ka mid tahay.
Nabadoon Xasan Cabdi Faarax, nabadoon Kayse, oo ugu dambeyntii munaasabadda caleemasaarka ka hadlay ayaa ummadda ka codsaday inay la shaqeeyaan, islamarkaana waxa uu ballan qaaday inuu mar kasta cadaaladda u hiilin doono.
Waxaan ka codsanayaa dhammaan ummadda Islaamka iyo Soomaalidaba in layla shaqeeyo. Si gaara waxaan u codsanayaa beesheedu inay ila shaqayso, cadaaladda igala shaqayso oo nabadgelyada igala shaqayso. Annagu waxaan ballan qaadayaa inaan kala shaqeeyo, cadaaladna aan falo.
Inta badan mas-uuliyiintii ka qayb gasha caleemasaarka nabadoon Xasan Cabdi Faarax, nabadoon Kayse, ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan nabadoonka, islamarkaana waxay Alle uga baryeen inuu xilka u fududeeyo. Cabdiqani Boos, SBC, deegaanka Carto, degmada Carmo ee gobolka Bari.